Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxuu maanta kormeer shaqo uu ku tegay xarunta Kaalmo ee lagu xanaaneeyo agoomaha ee ku taala magaalada Boorama. Kormeerka uu barasaabka gobolka Awdal uu ku tegay ayaa waxay noqonaysaa mid ay kusoo beegmaysaa xili xarunta Kaalmo ee lagu xanaaneeyo caruurta agoomaha in la gacan qabto, iyadoo halkaasina lagu hayo caruur badan oo agooma ah. Barasaabka gobolka Awdal oo kormeerkaasi shaqo ku tegay xarunta Kaalmo ayaa noqonaysa kormeerkiisii ugu horeeyey uu sameeyey tan iyo intii xilka uu la wareegay. Kormeerkaasoo badhasaabka ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir oo kamid a mas-uuliyiinta xarunta Kaalmo ee lagu xanaaneeyay caruurta agoomaha ayaa waxay ka warantay baahiyaha ka jiga xarunta iyo weliba caruurta ku jirta xaruntaasi.
Kan waa halkii agoomaha ee maxay ahayd Boorame. Muddo waxay furan tahay 94-kii baa la furay, laakiin halkan 2003-dii baan usoo gurino. Hay-adda noo dhistay UNHCR, qaybna waxaa dhistay Camuud Foundation oo ah jaaliyadaha dibadda. Waxay tiradoodu dhan tahay ubadkan markii ugu horreyseen aasaasnay 170 bay ahayd iyo 6. Maanta se way ka yar yihiin, jaamacaday ka baxeen, waxay ka dhigaan iskuullada secondary-ga. Maxay ahayd, guddoomiyaha jaamacaddu aad buu nooga caawiyey. Waxaa kaloo aad halkan wax u siiya oo ka caawiya Camuud Foundation oo 6dii biloodba mar siisa wax, Shaaba iyadna ka caawisa oo sekada siisa, qolada jaaliyadaha dibadda ah oo ay ka wakiil yahay Cabdulqaadir Aadan Nuur ay Tolsom haystay waxay bixiyeen biyaha. Ma bixino lacagta biyaha ilaa maalintii la aasaasay biyaha noo geliyeen. Allah u naxariiste Sheekh Muuse Goodaad iyo Xaaji Axmed Miisaani iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar ee qasaabka ay usoo geliyeen. Halkan waxaan u malaynayaa barashadeedu way kugu badnaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxauna ku dheeraaday
muhiimadda weyn ee ay danyartu inoogu fadhido awgeed ayaanu maanta halkan u joognaa inaan ka soo qayb galno xafladdan, indhaha iyagana ku aragno. Waxaa kaleaan halkan ka ballan qaadaynaa in ururkan gacanta ku haya aanu runtii gacanta isqabsanno, kuna xidhno dowladda haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo, sida Xaaji Miisaan tilmaamay, waxaad moodaa wax badan oo ay heli lahay inay ku laayihiin marka NGO-gu gaarkiisa uu runtii isu maamulo. Taas maamulka ayaanu ka wada tashan doonaa, waanaanu wada jaan qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.